حر اللهب. خمس صلوات الإنسان أمر من عند الرحمن، فجر ودلوك والغسق، ولها نص في القرآن. في الجبين نورها بدد الحجب، للعلا سبب يرسم الندى. لا نقول للصلاة عندنا لعب، نقول للعب عندنا صلاة. صلاتي حياتي، صلاتي حياتي. لما يعلو صوت الداعي بأذان يسعد أسماعي، روحي لصلاتي تسبقني، فأداها تلزم أوجاعي. بالصلاة مجتمعي رابح، والمسجد يعمر صلاة، فزنا إن أحيينا ذكرى، والجنة يسكنها الفلاح.
الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. وقال تعالى في آية أخرى: والله خلقكم وما تعملون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa in fara badan, awalan wa awsatan wa aakhiran. Khaasatan weliba maanta waxay ii tahay sida ardayda qalin jebinayoon oo kale farxadda. Waxaan marka ugu horeysa isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyey nicmaad fara badan oon la soo koobi karin. Idinkuna waa ogtihiin, wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Waxaa ka mid ah nicmaadka caafimaadka aan meeshaan ku imaanay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid ah Aljaamic, Allaha wax jamciya. Idan caafimaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey shukrinay u baahan tahay. Thaaniyan, nicmaadkaas oo haddaan soo tirinno ma koobi karno. Waxa ugu weyn waa nicmatul iimaan walislaam, nicmatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sal ly salam. Nicmo weynaa haysanaa oo qofka hadduusan waxba haysan inuu gaajoon yahay xataa uu qanacsan yahay, inuu heli doonana uu aaminsan yahay. Soo saas maaha? Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahdinno owlaadda Ilaahayna siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo Qur-aanka ka hadlaya wuxuu yidhi: mid waxaa la siiyey gabdho, midna wiilalaa la siiyey, midna waa la iskugu daray, midna waxba lama siinin. Cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa inay khayr ugu jirtay uusan barbaarin karin. Idan mas-uuliyad waaye, nicmaa Ilaahay ku siiyey. Maxay tahay awlaadda? Wax weyn waaye. Waxaa fahmi kara qofka ilmo dhalay ee hooyo ah ama aabbaha, nicmaduu fahmi karaa, laakiin qofka iskaabulada ma fahmi karo, beer naxa ma leh. Laakiin qofkan cunuguusan dhalin xataa hadduusan biriruxdoodu meelaa danqanaysa, sidii kiisoo kale ugu danqanaya. Maxaa dhacay? Waxbuu dareemayaa. Idan mustawihii annaga casrigeenna ma aanan helin alqiraa'a walkitaaba, qorista iyo akhrinta, waxa afka qalaad lagu dhaha readingka iyo writingka, xaflad saan oo kale ah. Laakiin idinku nasiiba u leedihiin, maasha Allah. Khaasatan waalidiinta, haddaysan hooyo iyo aabbo jiri lahayn oo isbarbar taagan, mustawahan ardayga muusan soo gaari lahayn. Soo saas maaha? Aabbaha iyo hooyadu isku kalsoon. Hooyadu waa wasiirka koowaad ee wasaaradaha dhan maamulaya, aabbuhuna waa madaxweynaha guriga, go'aanka ugu sarreeya uu leeyahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Labadooda markay wada shaqeeyeen, macallimiintuna ay gacmahooda maaragtay waxaa waaye ugu hagarbaxeen, ayaa natiijadan la helay.
Qofkii tiitiin tallaasha ka waran iyo tubaaka cambi babaaya suga hadduu dhaha, suurtagal ma tahay? Yah, idan miraha aad tallaalateen waa babaay iyo cambo iyo miro ka sii macaan tusaale ahaan. Idan waxaad sugaysaan saddex nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ma go'aan. Waxaa ka mid ah, khaasatan macallimiinta anuu la hadlaayo, cilmi qof aa barto, cilmigaasna lasii faafiyo, dadku ay anfacaan. Waxaa kaloo ka mid ahay waladun saalixun yadcuu lah. Marka hambalyo, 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 aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan inkala soo qaybgalo mustawa takhriij oo ugu horeysa, maaragtay, waxaa waaye xafladda dhammaystiritaanka qaybta qorista iyo akhrista, iyo xafladda ka sii weyna inka suga haddii Alle idmo oo ah marxalatu takhriij oo ah xifd bikitaab illaahi, inaad qur'aanka idinkoo dhammayseen aan saan ugu kulanno, idinkoo markaasi mustawahan ka sii sarreeya. Jaraanjaradu waxay leedahay marxala koowaad, labaad, saddexaad ay leedahay. Ardayga markuu ka soo gudbo qaybta qorista iyo akhrista, wuxuu usoo gudbayaa qaybta kale. Hadda ardaydan waxaa dareemi kara macallinka marka ugu horreysa u gala dareenka farxaddooda lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Ardayga inta loo dhiga xaflad noocay doontaba ahaatee, haddana fasax yar loogu daro, wuxuu la soo laabanayaa isagoo wax walba diyaar wa inuu qaato. Ardayga mar walba xaraf walba loo meeriyey, ardayga lasoo baray alqiraa'a walkitaaba waa kala duwan yihiin. Idan waxaan u mahad celinayaa maamulaha ugu sarreeya madrasada, Alustaad Cabdinaasir Cumar Cabdallah, iyo macallimiinta sharafta leh. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu axsana aljaza. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa waalidiinta mas-uula ka tihiin ilmaha yaryarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idin siiya, awalan ku shukriya, haaniyan tarbiyadan aa ku wadaan kaga dhabeeya, idinkoo weliba Ilaahay u kaashanayo.
أولا بسم الله، السلام عليكم. Halkan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay ku saabsan xusuus hooyo. Hooyo, jacaylkaaga had iyo jeer, xasuustaada, hiddo iyo wanaagaaga, habeennaas ku duwidaada, habtii naxariistaada, hobey hobeydaada, hanaankii waxsiintaada iyo hadal macaanidaada markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo, oohin ila qiraada. Hindisiyo jacaylkaaga, had iyo jeer ammaantaada, halee igu tilmaantaada, hurda igu sasabidaada, hamuunkii macsiintaada iyo hagar la'aantaada markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo, oohin ila qiraada. Habeenkii qabo booro ummaddan go'owanaan, qof walbana isseedaaro, qarqarya lagu hurdi waayo. Hooyo, hoosgelintaada, qoraalkii diirimaadkaaga markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo, oohin ila qiraada. Hergebkiyo xanuunada, hangariirta qandhada iyo markaan haa yiraahdaa, hurdada u yaraato, hooyay la murugtaa. Hanaankii dalagidaada iyo daawigu habarintaada markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo, oohin ila qiraada. Hanuunkii cibaadada, hufnaanta tarbiyantaada, habka nolosha loo hago, hanaankaa ka soo bartay, ma hilmaamin anigee. Hadalladaadii Oo ka xigta dhanka bari. Cabirka xeebta Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu xeeb dheer caalamka. Waa wadanka ugu xeeb dheer qaaradda Afrika. Dhererka xeebta Soomaaliya waa 3333 kiiloomitir. Tirada dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 13 malyan oo qof. 60% waa dad reer baadiye ah, 15% waa dad beeraley ah, 5% waa dad kalluumaysato ah. Calanka Soomaaliya midabkiisu waa buluug oo eg cir aan cad lahayn. Dhexda wuxuu ku leeyahay xidig cad oo leh shan geesood, waxayna u taagan tahay shanta Soomaaliya.
Marti sharafta, waalidiinta, bahda saxaafadda, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo wada qayb galno xafladda qalinjibinta ciyaalkeenna. Wixii la dhihi lahaa malaha hortay baa la yiri. Waxaan rabaa inaan maaragtaa dad badan oo iga mudan, waalidiin badan baa jirto, malaha qalinka isaga kay dhacay, taasna waa ka cudur daaranaya. Waxaan doonayaa inaan maaragtaa intii la dhihi lahaa aan ku daro saddex shay oo aan u qirayo Axlaam International School oo ubadkeena iyo maaragtay dhallaankeenna siisay altarbiya watacliim iyo caafimaad. Taas waxaan ula jeedaa wixii aad aragteen ishaa macallin ah ee ilmaheenna ay soo bandhigayeen ma aha wax ay kala yimaadeen guryaha, waa wax lagu baray iskuulka Axlaam International School. Saas daraaddeed marka waxaan waalidiintana ka codsanayaa, maadaama ay maaragtay Axlaam International xil iska saartay inay ciyaalkii soo barbaariyaan, altarbiya watacliim ay ku soo barbaariyaan, waalidiinta sharaftan waxaan ka codsanayaa iyagana in ay kala shaqeeyaan waqtiga iyo diyaarinta ubadkooda.
أماه يا نور الزمان، حبك قلبي لا يزال. أماه يا نور الزمان، حبك قلبي لا يزال. أماه يا كل الحنان، فأنت للتقوى مثال. أماه يا كل الحنان، فأنت للتقوى مثال. أماه يا أماه، أماه يا أماه، أماه يا أماه، أماه يا أماه. أنت ضياء للجنان، أوصى بك مولى بنا. أنت ضياء للجنان، أوصى بك مولى بنا. من قال لك أف يهان، قد قال ربي ذي الجلال. من قال لك أف يهان، قد قال ربي ذي الجلال.
Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta, maamulka, marti sharafka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dareenkayga aanan soo koobi karinin maanta in ilmaheena yaryarka ahaa ay maantay wax barteen. Shahaadadii koowaad ee qalinjabinta ahayd inuu maanta cunug walba aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Sidaas liajligeed, haddii aan waalidiin nahay, waxaan aad iyo aad aanan dareenkeena maanta usoo koobi karinin ilmaheena yaryarka ahaa inay maantay halkan ku qalin jabiyaan. Farbarkii waa waxa koowaad oo aasaasiga u ah ilmaha yaryarka. Xaqiiqdii maamulka Axlaam waxaan uga mahad celinaynaa inay ilmaha yaryarkaa maanta bareen dalkoodii hooyo, sida ay hooyooyinkood u ixtiraamayaan, positionka ay ku leeyihiin mujtamaca, inuu cunug.
Garanayo khudbaddii halka ay ka soo jeediyeen carruurta yaryarka waa mid dareenkayga dhan aanan halkan ku soo koobi karin. Maamulka Axlaam, gaar ahaan maamulaha iskuulka Ustaad Cabdinaasir, waa nin aad iyo aad ka soo baxay booskii aan uga baahnayn. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من ربي رضوان. يا الله، ويقال لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. يا الله، قرآني في قلبي دوما يعمرني من فيض ضياء. آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Allah subxaanahu wa tacaala mahad iskale oo runtii noo suurageliyey inaan halkan xaflad ku qabsanno, sidii aan ugu talagalnayna ay noogu socoto. Runtii waa waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa idinkana guud ahaan sidaad usoo xaadirteen oo aad usoo qaabisheen wicitaankeenna iyo waqtigiina qiimaha badan aad noo soo hurteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Sida maanta aad u jeedaan, runtii dareenkeyga farxadeed ma ahan midaan koobi karo, waana dareemi kartaan qof marka uu abuurto abuur, abuurkii haddana usoo baxo, haddana uu miro u dhalo, farxadda marka uu dareemi lahaa ayaan dareemayaa. Horta inaad taas iga ogaataan ay ugu doontaan ayaan idinka codsanaa. Farxaddaas waxaa laga yaabaa inay wax badan iga halhaleyso ama markaa dareenkaygu aada u sarreeyo. Waxaan rabaa ardayda xanaanada Axlaam ee halkan ku sawiran aad ujeediin iyo ardaydii barnaamijyada soo bandhigaysay, waa ardayda runtii waqtiga badan iyo dadaalka badan la geliyey oo hadafkoodu ahaa in wax la baro. Ardada maanta noo qalin jibinaysa oo xanaanada Axlaam iyo iskuulkeeda caalamiga ka qalin jibinaysa waa arday la baray waxbarashadii asaasiga ahayd oo ah ardayga inuu wax qoro waxna aqriyo, iyo arday kale oo ayaguna dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale arday ayagana ay u dhammaatay ama dhammaystay qaybtii xanaanada la yidhahdo nurseryga ama pre school wax la yidhaahdo, macnaa iskuulka wax ka hooseeyo ardayga lagu soo diyaariyo. Waa saddexdaas qolo ama saddexdaas qayb ayay isugu jirtaa xafladda. Runtii Waadna dareemi kartaan dadaalka iyo waqtiga la bixiyey ee wax sahla inaysan ahayn. Xanaanada Axlaam waxay mar walba u taagan tahay inay soo saarto ubad tarbiyeysan, toosan, wadaniyiinna ah. Waxaa muhiim ah ardayga in laga dhiso labada jaanib: jaanibkii ruuxiga ahaa oo tarbawi ahaa oo diintii islaamkiina la baro, iyo jaanibkii maadigii cilmigii ahaa oo adduunyadiisii iyo alkii ku macaashi lahaana la baro. Waxaana usii dheer weliba tii waddankiisii hooyo inuu wax ka barto. Sida haddaba ujeedeen, ardayda qaybo kalena way idiin dhiman yihiin, qaybna waa idiin soo horumareen, ay ka muuqato ama ay astaan u yihiin waxbarashada ka socota xanaanada, oo aan ku koobnayn keliya ardaygan inuu wax qoro, wax qabo, waxna aqriyo oo carabiga keliya ama tarbiyadii islaamka keliya aanan ku koobnayn, ay dhammaan dhinacyada waxbarashada dhan ay ka kooban tahay. Marka waxbarashadaas xanaanada ka socoto waxaa ka shaqaynayo oo dadaal iyo waqti ku bixinayo waa macallimiin runtii khibrad leh, loona soo xulay ardadaas inay wax baraan. Xanaanada Axlaam ilmaha waxyaabaha waqtiyada ay waxbarashada ku diyaariyaan waqtiyo kooban. Mathalan, xafladdii tan ka horreysay 2018-ka aan qabanay, xafladdii ku xigta waayo waxaa u dhexaysa muddo 6 bilooda. 6daas bil iyo diyaargarowga xafladaan diyaargaroobayno ardadii noo dhammaysay. Marka mar walba annaga waxaa naga go-an in waqtigii ugu habboon ama waqtigii aan ardayga u qabanay inaan kusoo saarno, weliba ka yar xataa inaan kusoo saarno, annagoo dadaal badan iyo waxyaabo imkaaniyaada oo u suuragelinaya ardayga in waxbarashada si xawliga uu ku dhammaysto, ayadoona marka ay la socoto faham waafi ah. Ardaydaas dhammaysatay farbarka waxaa ayagana qaybka arday kaloo dhammaysatay qur-aanka oo ayagana waqtigii lagu talagalay ku dhammaystay, oo ayagana ku jira ardayda hadiyada iyo abaalmarinada la siin doono iyo shahaadooyinka. Xanaanada Axlaam waad ogtihiin muddo badan ay shaqaynaysaa. Ahdaafta loo furay iyo muhiimadda ayaa waxayba tahay inay soo saarto keliya ubad Soomaaliyeed waxyaqaana, waqti kooban iyo da-dooda, macnaa waqtiga waxbarashada iyo da-dooda iswaafaqsan inay soo saarto, dhinac walbana ka dhisan. Annaguna waan ku faraxsannahay, ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay in maanta ardaydii aan waxbarnay inay heerkan soo gaaraan. Waxaa sidoo kale aan laga tegi karin, garabna noo ah, isla markaana la-aantood aanan waxba qaban karin, waalidiinta sharafta leh ee ubadkaan dhalay, runtii garab nagu siiyey inaan waxbarno, oo har iyo habeen nala taagnaa, meesha ay ka qaldan yihiin ama meesha ay wax ka dhiman yihiin noo sheegi jiray, meelaha ay ka liitaan ayaguna ka dadaali jiray, oo markay habeenadii guriga ay joogaanna casharada ugu celiya, wixii ka maqana u saxa, maalintiina annaga aan ka dadaalno. Runtii waalidiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin dadaalkaas iyo garabka ayna siiyeen. La-aantooda runtii sharaftan iyo darajadan ma gaarteen. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, adinkoo marka hore waalidiin ahaa oo qiimo lahaa, haddana aad ka soo baxdeen waajibaadkii Ilaahay idin saaray, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, hambalyo ayaan leeyahay idinkuna. Xanaanada Axlaam keliya ma aha, kuma koobna arday farbara. Waxay leedahay qayb iskuul dugsi hoose dhexe sare ah ayay leedahay, oo ayaguna sidoo kale lagu soo saara arday. Xanaanada iskuulka ilmaha lagu baro waa macnaa wax lagu baro manhajkiisa waa manhaj runtii tayeysan, toosan, khibrad badan iyo maskax badanna la geliyey. Macallimiinta wax dhigaysana ah macallimiin u tababaran, una diyaarsan in ubadkaas wixii ay aqoontooda yaqaaneen ay si hufan ku gaarsiiyaan, oo isla markaana sida ugu fudud ardaygu wax ku fahmi karo ay ku fahamsiiyaan. Iskuulka hoose dhexe sare, insha Allahu tacaala, aan ku darayno sanadkan hadduu Ilaahay idmo, ayaa isagana xanaanadu ay leedahay. Waxaa sidoo kale xanaanadu ay leedahay oo runtii ka mid ah qaybta yaryarka ilmaha lagu diyaariyo oo la yidhaahdo pre schooliska, ama ilmaha beybiyada yaryarka 2da sano, 3da sano, 4 jirka lagu diyaariyo. Runtii waadna arki doontaan ardaydaas da-daas jiro barnaamijyo soo bandhigi doonaan way jiraan.
Waadna arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Marka annagu ka xanaanaan waxaan u taagannahay inaan ubadkan Soomaaliyeed aan waxbarno, annagoonan macaash gooniya midna aanan ka xisaabtamayn, laakiin muhiimaddu ay tahay waxbarasho tayo leh. Waxyaabaha sidoo kale xanaanada Axlaam ee ay ku horumartay waxaa ka mid ah, xanaanada Axlaam annaga waxaa naga saaran ilmaha keliya mas-uuliyad waxbarasho ma ahane, mas-uuliyad badqabaa naga saaran. Ardayga markii gurigiisu ka soo baxo uu xanaanada uu yimaado, inta uu xanaanada joogo ama iskuulka uu joogo, cidda mas-uuliyaddeeda ay saarantaha waa annaga oo mas-uuliyiinka ah. Waalidiintuna way ogyihiin. Waalidiin badanna waxaa jirta markhaati ka ah ilmahooda inta ay soo doonteen qofka markaa ku shaqada leh ardayga la wadaayo, waalidka hadduusan garanaynin inuu ka celiyo, uu dhaho kuma aqaano ardaygan aad wadanaysid iyo adiga iskukiin aqaano, caddeyn aan u baahanahay in waalidkan adiga lagu fasaxa madaa dhashay. Waalidiin badan oo ay ku dhacday ama arrintaas la kulmayna way joogaan runtii, wayna noo mahad celiyeen. Waana sax, mas-uuliyadna saaran waaye in ilmaha markii waalidkooda ayaan ka soo wadno aan keenno, in annagan aan xifdino, aan ilaalino, mas-uuliyadna saaran.
Ilmihii waxbarashadu way fiican tahay, waxbarashada horumar ayaa lagu gaara, mustaqbal ayaa yeeshanaysaa, mar dhow maamul ayaa noqonaysaa, madaxweyne ayaa noqonaysaa, macallin ayaa noqonaysaa, mustaqbalka kor u qaadaysa wiilshii. Waxbarashadana ha lagu dadaaliyaa. Iskuulkan haddaa la aado, maamulahan xataa wacaya. Hay ilmihii, waxaa soo bartayaa.
Ayaa waa la dardaarma ardadii. Maamulihii la wici rabaa. Sheekadu ma sahlana, meel fiican bay maraysaa. Ardadii dardaaran buu u jeediyey aabihii. Haye, macalinkii waa yimid, macalinkii waa yimid.
Awaartidii maanta cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa cashir koowaad noo soo saar. Maanta cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa xuruuful hijaai. Alifun, alifun, baaun, taaun. Maanta hadday halaas uu cashirkeenu ku egyahay. Salaam.
Ardadii casharkay qaateen, macallinkii ardadii wanaagsaneed ayuu casharka siiyay. Maxaa inoo xigi doona? Waa sheeko dhammaystiran. Haye, aan ku warsugno. Macallinkii xiisadiisii waa ay dhamaatay. Waxaan ka warsugnaaba hadda hee waa maamule Cabdinaasir. Haye, aan sugno marka. Haye, maamulihii macallinkii waa ay soo socdaan.
Maamule, maanta ilmahan cashirka waa loo meeriyey, way ka baxeen. Maamule, maanta ciyaalka cashir fiican ay qaateen.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Buundo baa la siin doonaa. Haddana xaafadiina toos u tago, aabihiina hadda wacaya.
Intaasi kadib waxaa lala xiriirayaa waalidkii si loo ogeysiiyo casharkii maanta ardada ay qaateen iyo cashar fiican oo wanaagsan in ay ardadu qaateen, waajibaadkoodiina ay guteen.
Ilmihii ma fiicantihiin? Ay waxna soo barateen? Cashirka tusi. Akhri. Alifun, baaun, taaun. Maasha Allah.
Maxaa yidhaahda wiilkayo?
Anigana wax barto ii fiicno.
Ceeb, wax waa inaad barataa.
Haddii wax la barto maxaa laga falaa?
Waxaa uga faa'iidaysaa wiilkayo. Waxaa kuu fiican inaad wax baratid. Waxaa la yaaba meel sare inaad gaartid oo wiilkay. Bax iskuulka aad soco, cashirkaa soo baro. Soco.
Haye, dhibaa la isku qabaa waalidiintii watay qaarkood.
Aadaninaysa maxaa waa horta iska duuriya baashaal. Hay saaxiib. Isa tuur.
Waryaa, maxaad sameynaysaa wiilkeeda? Tuur waxaan. Waryaa, adi maxaa u dhibsa ma wax baratid?
Odayo cunugaan daani maskiinkan 1000 sana wax baranayay, waxna ma ku gaarin.
Waryaa, wax soco, wax baro, adigina soo sar waryaa.
Maanta ardayga mu imaanin, maalmahan buu gegebinaya, maxaa ku dhacay?
Ardayga wax ma barto, jidka ayuu ku wareegaa. Wiil baa jidka istaaga mar kastoo, waxna ma barto.
Anina wax barto ma rabo.
Waryaa, maxaa dhahaysaa? Aamus.
Wax inaad baratid waa qosob.
Waxaa ku wiilkayna wax barto kuu fiican. Maamul wiilkan anaa soo la hadlaayo, anaa soo la hadlaa, guriga la geysaa.
Weli sheekadu way socotaa.
Niyo wax baro, waxbarashada wax badan ku faa'iidaysaa.
Ninkan yaa kuwaale, beentiisa waaye.
Ninkan wuxuu sheegay been waaye. War Ilaahay ka cabso.
Cunugan yaa kuwaale, asaa tiisku yaaban tahay.
Wara suga suga suga. Ada waxbarashada maxay ku fiican tahay? Waxbarashada horumar ku gaaraysaa. Ee? Horumar mustaqbalka waxay jeceshahay ku gaaraysaa. Wax badan ku faa'iidaysaa waxbarashada. Adiga waxbarashada maxay
Adig tuugaa noqonay, jaahilaa noqonay, dooraa xade.
Bismillah, anigana waxbarasho waa jeclaa, hadda waxbarasho rabaa. Soo bax.
Ee orde.
Aha, waa la israacay, waa la fahmay sheekadii, warkii waa uu ka war helay xumaanta iyo wanaagga waxbarashada ama diditaankeeda ay leedahay. Waa uu ogaaday ardaygii saaqidka ahaa, waalidkiisa ayay isheleen. Hadda sheekadu way sii socotaay, maxaa kala qabsan doonaa?
Aabi, inaan wax bartaa rabaa.
Maasha Allah, wiilkiyo bax iskoolka aad waxna ii soo baro.
Ayaa.
Ayo bax.
Aniga inaan wax bartaa rabaa, madrasa inta ku taal? Waan keen madrasada aad iyo aad. Ayna keena. Soo baxa.
Haye, waxaa lagu qanciyey in iskuulka la wada aado. Waxaa loo sii socdaa mid ka mid ah xarumaha Axlaam International Schools. Hadde maamulihii ayaa laga dhur sugayaa iyo macallinkiiba. Macallinkii waa yimid.
Assalaamu
Kan u dhiib xataa balbalan.
Assalaamu calaykum ardayaal. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Noo soo saara cashirkeena inoogu dambeeyey cashirada. Alifun baaun taa'un. Maanta arday cashirkeena halkaas noogu ogyahay.
Sugu sugu, aniga inaa wax barta ayaa rabaa. Arday baan ahayo,
Arday baan ahayo, u bixi wadankan ahayo, waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aada, inaan aqoon kororsado.
Arday
Baan ahayo, arday baan ahayo, u bixi wadankan ahayo, waxaan u ordayaa, u ordayaa, dugsiyada u aada.
Hadiyaddan waxaa lagu qaadanayaa hadiyad kaloo ka horeysa. Marka mobile waa siisii soo maaha, kaarkaasaa la yeerinaya $5 mobeelkaaga ku shubo. Macallimiinta, maamulayaasha, mustamiciinta, qof walba ay u furantahay fursaddaas.
Sida loogu shubto ma taqaaniin? Haye, sida loogu shubto qoraal anaa idiin sheegayo. Markaa rabtid kaarka Hormuud in lagu shubto, sida loogu shubto horta yaa sheegi karaa? Yaa mathalan kaarkaa $5 waay, markaa rabtid inaad ku shubatid, sidee ugu shubanaysaa? Waxaa samaynaysaa *121#, nambarada aan yeeri doono afar gees, okay aa leedahay. *121### diyaarso. Haye, diyaar ma tahay?
Ninkii gacan fudud heli doona.
Ninkii gacan fududaa iskale. Hal mar haddii la yeeriyo horey u dhimanaysaa, taas waa loobaa.
Aye, ninkii gacan fudud dhammaan dhegeysanaya, waa la yeelinayaa, la diyaar garoobo.
Haye, la soo bax.
Waa tartan kale oo xiiso leh. Kaamirmaanada way diyaarsan.
Haye, diyaarso. Waxaad diyaarsanaysaa *121##, laba afar gees dhexdooda nambarada aan yeerinayo geli, markay afkay ka dhamaatana okay dheh. Haye, diyaar. 80 96 19 94 07 36 22 77. Okay dheh.
Qof baa ku guuleysan doona.
Qofkay ugu dhacdo waxaan rabaa inuu halkaan yimaado.
Qofkay u dhacda. Haye, dad badan baa qosla qofkay ku dhacday keliya.
Yaa qofkay ugu dhacdaan rabaa halkaan yimaado. Haye,
Qofkay u dhacday ee u suura gashay halkan ha yimaado. Ninaa ku shubtay kaamirmaha malaynaya.
waa ku shubashada kaarkan waa lagu guulaystay. Lacagta aad ku shubatay waa $5. Ninkaanay ugu dhacday. Haye,
Sacabka, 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 waa mahadsantahay.
haye,
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hambaliyo kana
waa gar wuu guulaystay. Haye, mar labaad la soo bax, isdiyaari, waa kuu gashay soomaa. *121## dheh.
Maxaa ka maqan? Telefonkiisa, telefonkiisa waaya.
Mar labaad maya. Haye, diyaar garow, waa yeerinaa. 10 waxaa waaye 81 21 91 11 55 69 92 15. Afar gees kale, okay dheh. Haye,
Qof baa ku guuleysan doona. Haye, waa la sugayaa qofka ku guuleysan.
yaa ku guulaystay? Fadal, kaale.
Waa gacan fudud yahay wiilka cad, waa guuleystay.
Ku shubashada kaarkan waa lagu guulaystay. Lacagta aad ku shubatay waa $5. Haye,
Waa tartan xiiso badan, sacabka waa dhankiina. Wiil kale, wiil kale,
kan kii kalena ugeeyaa.
wiilkaas iskale.
Waxaan rabaa markaan kaar hal kaar ay dhima, laakiin su'aalaan ka dhigaa. Su'aal gabdhaha dhinacoodaa marsiinaa markaan oo abaalmarin leh. Su'aal oo adagna maa, su'aal fudud waayo, ma garat? Waxaan rabaa, waxaa jira adeeg oo la yidhaha mobile internet oo shirkadda mar dhow ay kicisay, soo ma? Mobilekaaga inuu internet u isticmaali karto sim kaarkaaga Hormuud. Saa darteed maalinta Jimcaha waxaa jiro offer ama promotion ay shirkaddu ogolaato. Koodhka lagu galo maalinta Jimcaha markaa rabtid inaad ku shubatid ood ka faa'iidaysatid, *###. Waxaan rabaa gabdhaha inay sheegaan
Haye, mid ka mid ah gabdhaha.
si Jimcaha maanta oo kale aa uga faa'iidaysatid. Halkii dollar awal meeshuu 400 ka ahay, maanta wax badanuu kuu noqonaa, soo maa? Oo macallimiinta, ardada maantay maaragtay qalin jabinaysaa, dhammaantiin waxaan aad ugu faraxsannahay inaan xafladdan aad kaga soo qayb galna. Mar walba waxaan u taagannahay horumarinta bulshada dhinaca waxbarashada iyo qaybaha kale iyo ka hortagga haddii musiibooyin dhacaan sida dabka oo kale, haddii abaaro dhacaan waa ka qayb qaadanaa. Mas'uuliyad badan ayaa naga saaran bulshada Hormuud Telecom haddaan nahay. Arrimahaas oo dhan waa qabanaa. Waxaan kaloo maaragtay aan u baahannaha talooyinkiina, baalkii la yidhaahdo cabashooyinka aad qabtaan kulli inayna soo gaaraan. Maxaa yeelay shirkadda Hormuud waxaa iskale dad Soomaaliyeed, waxaa ka shaqeeya dad Soomaaliyeed. Waa shirkadda keliya ee dadka iskale uusan ajnabi ku jirin, dadka ka faa'iido oo wax ka hela ama biil ka hela ama maaragtay sheer ku leh oo sanadkii wax laga siiyo dhammaantood waa Soomaali. Shirkado waxaa imaan doona ajnabi waddankan oo waddankan waxay ka shaqaystaan, haddana qaaraaba joogaba. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga markuu wax helo guriguu kiraysanaya, gaarigu shidaal ku shubanaya, iskooluu qof uga dhiibaya.
Qaaraan uu bixinaya, lacagta Soomaaliya kusoo noqonaysaa, laakiin qof ajnabi markuu helo lacagtaas Soomaaliya kuma soo noqonayso. Waxaan rabnaa marka in aan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina qayb ka nahay, inaan qayb ka qaadano wax kastoo horumarin oo bulshada la gaarsiinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Firdowso. Maasha Allah, maanta farxaddeyda lama soo koobi karo. Qalinjibintan quruxda badan lee halkan ka dhacday, waana ku mahadsan yihiin idaacadda Som News.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjibinta ubadkeenna ay noo suurtagelisay Axlaam International School. Maanta aad baan u faraxsanahay, waxaana dareensanahay inay wax weyn barteen. Ilaahay ha ku anfaco. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin telefishinka caalamiga ah Som News, kaalinta iyo maaragta ka qaybgalka iyo sida wacan ee barnaamijka aa noola daadayseen. Waa idinkugu mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Axlaam International School.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka soo qayb galnay xaflad lagu qabanqaabinayo ilmaha sana dugsiyeedka u dhammaaday oo waxbarashada farbarka iyo Qur-aan Kariimka. Waa mahadsan yihiin iskuulka Axlaam iyo qabanqaabayaasha iyo kulli dhammaan iyo bahda raadiyo ka soo qayb galay, TV-ga Samna Yuusuf, dhammaan waa mahadsan yihiin. Annagana waa ku faraxsannaha maadaama aan ilmaheenna ay tababarayaan oo waxyaabaha ay soo jeedinayaan, maxaa la Qur-aanka Kariimka iyo maxaa waxyaabaha kaleeto oo ay soo jeedinayaan, maxaa la farbarka. Aad iyo aad aa ugu mahad celinaya maamulka, dhammaan macallimiinta, ardada, kulli waa faraxsannahay maanta. Aad iyo aad ayaa u faraxsannahay. Waxaa aad ugu faraxsannahay ciyaalkiinii oo maanta waxbarashadoodii bilaawga ah, aas-aasiga ah, oo hadda bilaaw ah, ayagoo maadaama ay kasoo qalinjibeen dugsiga kii hooseeye, aasaaska hooseeye oo aasaaska marxadda labaad ay marayaan, ayaan ku faraxsannahay. Inay sii wadaan ayaan jeclaan lahayn. Iskuulkana waa u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha TV-ga kulli, maxaa la dhahaa, kameramaanada dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Waa Raxma Abuukar Maxamuud. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa xanaanada Axlaan. Waxaa ii dhigatay saddex caruur ah, 100% maasha Allah way ii fiican yihiin. Maasha Allah, waxse wax u aqrinayaan tarbiyadooda. Waxaa iiga qalin jabiya hal wiil, waxaa haddana iiga qalin jabin doono wiil kaleeto, insha Allah. Midka kalena way iigu soo xigaa. Hambali, hambali Axlaam. Waxaan leeyahay 100%. Xanaanadan xanaano ahayn ayaa caruurta hore igu soo dhigatay, haddana xanaanadan ayaa waxaa 100% uga fahmay inay wax fahmayaan. Gabadhayda yar waa 3 jir. Waxay ii akhrinaysaa sida loo barto nebigii, waa tirinaysaa, adkaartii akhrinaysaa, Qur-aankii akhrinaysaa, heestii calankii akhrinaysaa. Hambalyaan leeyahay.